Waa mahadsan tahay, Hanad. Magaalada Nampula iyo guud ahaan dalka Mozambique waxaa ka taagan xaalad aloo sahal ah oo dadkii ku noolaa dalkan Mozambique, gaar ahaan ajaanibtii, uu aad u saameeyey dibadbaxyo dad careysan ay dhigayaan. Dadka careysan ayaa ka dibadbaxaya doorasho dalkan ka dhacday 9-kii Oktoobar, taasi oo xisbiyada mucaaradka ay ka biyadiideen kadib markii ay sheegeen in xisbiga dalkan taladiisa haya ee Frelimo uu ku shubtay, kaasi uu maamulaya dalkan 1975-kii xornimadii ay ka qaateen gumaystihii Bortuqiiska. Dibadbaxyada waxay ka dhaceen dhammaan gobollada dalkan, haba ugu badnaatee goboladan Zambezia, Nampula iyo gobolka Maputo ee caasimadda dalka Maputo, halkaasi oo dad tiro badan oo ajaanib ah ay ku hantibeeleen oo ay ka mid yihiin dadka Soomaalida ah.
Waayahay, Soomaalida si gaar ah xaaladooda waa sidee?
Dibadbaxyadu waxay bilowdeen 23-kii December markii maxkamadda sare ee dalkan ay ku dhawaaqday natiijadii kama dambaysteed ee doorashadii dalkan ka dhacday 9-kii Oktoobar. Doorashadii kadib ayay dibadbaxyadu bilowdeen. Dhammaan dadka Soomaalida ah iyo ajaanibta kale sida Hindida, Bangladeshka iyo dadka ka soo jeeda galbeedka Afrika wuu saameeyey. Dukaamadoodii iyo ganacsiyadii ay ku lahaayeen gobollada dalka aad ayaa loo boobay. Dhammaantood haatan waxay ku sugan yihiin magaalada Nampula oo ah magaalada ay dadka ajaanibta ugu badan dalkan ay ku nool yihiin, ayagoo ka soo cararay hantidoodii kadib markii kooxo careysan ay gudaha u galeen dukaamadii iyo baqaaradii ay ku lahaayeen magaalooyinka ka baxsan magaalada Nampula. Isla magaalada Nampula ayay ka dhaceen sidaas oo kaleento oo lagu boobay foornooyin rooti, kaalmo shidaal oo shidaal si xoog oo dirqiya looga qaatay ayagoo aan ogoleen, kadib markii dad dibadbaxaya oo mootooyin iyo gaadiid wata ay u tageen, islamarkaana ay ku qasbeen in gaadiidka loo buuxiyo, haddii aana loo buuxinna ay gubayaan kaalmaha shidaalka. Sidoo kale dukaamo magaalada Nampula ku yaal ayaa la boobay iyo magaalooyin ka baxsan. Soomaalida ugu badan ee sida aadkaa loo boobay waa dadkan Soomaalida degan gobolka Zambezia oo si weyn uu saameeyey dibadbaxyadan. Xataa waxaa jiray dad Soomaali oo ku xayirmay markii la boobay ganacsigoodii magaaladii ay deganaayeen ee magaalada la yidhaahdo Altamalogo. Sidaasi gurmad dowladda looga dalbay iyo dad shacab oo isxilqaamay ay u soo gelbiyeen magaalada tan si badbaado ay u helaan. Hanad, waxaan ku ah wiilasha Soomaalida ah ee lagu boobay magaalo la yidhaahdo Shalaawa oo ka tirsan dalkan Mozambique oo ganacsigiisii, dukaankii iyo baqaarkiisiiba la boobay. Waxaa la yidhaahdaa Cumar Maxamuud Yuusuf.
Cumar, RTN kusoo dhawow, maxaa khasaaraha kusoo gaaray?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Cumar Maxamuud Yuusuf. Waxaan joogaa magaalada Nampula. Waxaa ka yimid tuulooyinka hoostaga degmada magaalada Nampula. Waxaa nagu dhacay waa arrin la dhihi karo masiibo qaran. Marka alxamdulilah, annaga waa nabad qabnaa, wax dhib eh ma qabno, laakiin hantideeni waa la boobay. Hanti kulli annaga keligeena ma ahan waxa la boobay, waa wixii ajnabi oo dhan waa la boobay. Marka alxamdulilah haddii nafsadeena annaga ee u badbaaday.
Waayahay, adiga maxaa si gaara lagaaga boobay?
Aniga waxaa ku lahaa dukaan iyo laba baqaar. Marka alxamdulilah, waxa waa iska qadar Alle. Marka alxamdulilah.
Waayahay, hadda xaaladaada waa sidee maadaama boob badan lagu geystay? Xaaladaada waa sidee? Halkeese aad ku sugan tahay?
Hadda alxamdulilah jawigu wuu degan yahay. Waxaa joogaa magaalada Nampula joogaa. Marka meeshii oo leegu waa kasoo cararay. Marka alxamdulilah hadda wax dhib ah ma qabo, maasha Allah.
Wax dhimasho oo ganacsatada loo geystay, wax dhimashaha ma jiraan oo soo gaaray dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ganacsiga ku leh magaalada aad ku sugan tahay?
Maya, maya, wax dhimashaa ma jirto. Marka laakiin waxaa jiro oo keliya boob.
Waayahay, maadaama goobahaadii ganacsiga lagaa boobay, wax qorshe ah oo hadda kuu degan miyaa jirta?
Hadda wax qorshe ii degan ma jiro, laakiin wadanka insha Allah markuu hagaago kuley siduu noqdaa insha Allah waa arki doonaa Ilaah idinkii.
Dadka wax boobaya ma qoryay wataan? Maxay wataan dadkaas wax boobaya? Maxayse yihiin?
Dadka waxa boobaya waxay wataan budad iyo baangado. Waa dad careysan oo aad u fara badan.
Waayahay, wax dowladda ka socda ama safaarad Soomaali ha lahaato ama dad kale oo gurmad aad ka hesheen miyaa jirta?
Maya, maya, wax naga hadla ma jiraan.
Wax baaqiya ah oo dowladda u dirteenna ma jirtaa si gurmad ladinku soo fidiyo?
Wadanka dhan qallaasuu ku jiraa, marka annaga qof meel aa wax baaqi waxa gudbinayna ma jirta hadda.
Waaya, Soomaalida kale ee ganacsiga kula lahaa iyagu xaalkooda waa sidee?
Magaalada wada joognaa, magaalada wada imaanay, marka alxamdulilah waa wada caafimaad qabnaa annaga dhammaanteen.
Adiga imise sano ayaad goobo ganacsi ku lahayd halkaas?
Muddo 4 sano, 4 sano ku dhawaad.
Dhibaatooyinkan oo kale horey Soomaalida ma u soo mareen?
Maya, wax hore loo arko maaha.
Waaya, maxaad baaq ah aad ugu dambeyn aad diraysaan?
Kulley annaga baaq waxaa diraynaa in nabad la helo, nabad in la helo. Kulley hanti waa wax la iska helayo waay, laakiin nabadda wax walba ka muhiimsan.
Ma rajaynaysaan in dalkiina hooyo aad u soo laabataan?
Haa, waa rajaynaynaa, haa, waa rajaynaynaa.
Dadka Soomaalida ah wadnay farta ku hayaan. 15-ka bisha January ayaa la qorsheeyey in xil wareejin ay dhacdo oo madaxweynihii hore xilka uu ku wareejiyo madaxweynaha cusub ee la doortay. Kooxaha mucaaradka ah waxay qorsheynayaan dibadbaxyo ka dhan ah dhammaan dadka ajaanibta ah iyo ganacsiyada, siday dadka qaar sheegayaan. Waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo jooga goobaha laga qaato tikidhada, xaasaska iyo carruurta u diraya dalkii hooyo si ay kaga badbaadaan dibadbaxyadan la qorsheynayo. Marka xaal waxaa dhihi karnaa ma sahlano, dadka Soomaalida ahna ha isku badnaadaano oo dad iska warhayo oo hal meel wada jooga ha noqdaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.